Waran Cadde waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta Hargeysa jooga, war Soomaaliya minority baad ka tihiin. Beeshaa yar ee Hargeysa deggan ee Kabla Lexdhex deggan baad tihiin. War aamina, waxaad aamintaan inaad tihiin dadka noo codeeya ee codeeya ee ama madaxweynaha Soomaaliya u codeeya ama ra'iisul wasaaraha ansixiye u codeeya, kooramkaad buuxisaan. War aamino taa horta ogaada. War hadalku mar buu ceeb kugu yahay aad tidhaahdaa iyo hanjabaadda aad hanjabtaa markaadan xaq u lahayn ay xaqiiqada ka fog tahay waa kugu ceeb iyo fadeexad. Waxaad tihiin reer ka mida Soomaali, weliba ku taag daran, weliba ku taag daran. Hubkii baad ka carartay oo raggii baad ka carartay oo gabdhihii baad ka carartay oo wixii aad sheeganaysa baad ka carartay oo difaacan kari weyday. Oo maantaad jabhado magacyadood la baxdeen, maantaad la baxdeen 20 jabhadood magacyadood. Intaa waxaa weheliya, waxaan leeyahay siyaasiga Hargeysa ka hanjabaya ee sheeganaya magaca Isaaq, waxaan leeyahay fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay, fulaynimada waa lagu yiqiin faamilkaa tahay. Furimaha dagaalkana markaba way firxanayaan, fadalkooda waa laga cabbaa caguhu faadheen. Furkii baad ka cararteen iyo hubkii faraha weynaa. War Faysalna waanigii xidhay iyo raggii figarka ahaa. Gacmaha iyagaannu idinku burburinnay oo awooddayadaannu idinku burburinnay oo taa waannu idiin awood sheegannay. Waxaannu idiin sheegaynaa ciidankiinnii fadhiyey halkan Gooja Cadde iyo Sool iyo Togdheer fadhiyey, waxna waannu qabannay, war waxna waannu dillay, waxna habaqlahoodii baa meelaha waraabuhu ku cunay. 2 sanaa dagaal socday, labadaa sanaba waad cararaysiin. Idinkoo fadhiya Gooja Cadde baanu dawlad SSC leh idinku kor dhisnay, baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo hay'adihii dawladda kala duwan leh. Ilaa iyo maantana hubkii baa laydinka furanaya, waa laydin xidhxidhayaa, xabsiyadaad ku soo xaroonaysaan. Waxaanu dhisaynaa xabsiyadii laydinku soo xarayn lahaa. War maanta waad qaawan tihiin. Waran Cadde waxaan leeyahay, Waran Caddow, shalay Isaaq baad basaasaysay, been iyo khiyaalina waad aaminsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa Soomaali kala go'aysaa ma jirto, Soomaali kala go'aysaa Waran Caddow ma jirto. Soomaaliya waa mid. Markay madax bannaanida qaadatay ee ay istiqlaalada iyo dowladnimada qaadatay, cid ka dambaysoo la aqoonsaday ma jirto. Dhexdeedana xuduuda kuma jiraan, xuduudaheeduna hareerahay jiraan. Annagaana mas-uul ka ah, ama ra'iisul wasaaraannu Soomaali u nahay ama madaxweyneaanu u
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa jawaab waafiya oo ku filan Waran Cadde oo wiilkan uu u diray. Intaas Waran Cadde ooma dhaafayno, waayo haddii uu hadal ahaan lahaa ama dhulkujiid uu ahaan lahaa, hadal haddii uu waxtari lahaa, qiimad hadduu hadalku leeyahay, hadalku hadduu qurux leeyahay, hadalku hadduu taariikh leeyahay, wiilkan baa ku dhahay. Si fiican buu dhulka oogu jiiday Waran Cadde. Hadal dambe kama dhahayno nimankaa, wax intaa ka badan ooma sii gaadhaynay oo wiilkan ayaa aakhara u diray. Waxaan rabaa halkan inaan jamaahiirta ooga diro wixii aniga fikradayda ah ayaan rabaa inaan halkan ooga diro. Jamaahiiray, waxaad la socotaan in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan wada sugayno maalmo fara badan aan sacabka u tubaynay, sawiradiisana aan ku xararnay oo meel kasta aan dhignay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Laascaanood, asagiina hadda uu ku dhawaaqay shikiga u baxay waan imaanayaa. Innagu haddii aan jamaahiirnahay maxaa nala gudboon ayaa taalla. Kow, halkan waxaan rabaa laamaha amniga ee maamul goboleedka SSC in aan fariin yar aan oga gudbiyo, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu imaan hayo, SSC na laga sugahayo maalinka uu soo duulahayo, iyagoo hadda jadwalkaba iyagoo ay gacanta ku hayaan maamulkaas, oo ra-iisul wasaaraha maalinkay soo baxdhahan uu soo baxayo. Kolley ra-iisul wasaaruhu ciidamo aad u fara badanna wuu wataa oo security, balse waxaan u baahannahay in ciidamada SSC gebi ahaanba, kuwa gobolka Sool, kuwa Cayn, kuwa Sanaag, gebi ahaanba inay heegan buuxa galaan. Dhallinyarada magaalada ku jirta ee meelaha qaadka ku cunahaya ciidanka ka mid ahayd in aan lagu arkin nin magaalada dhex joogo ay ka baxaan.
Gebi ahaanba qori kaste haddii uu baadiye yaalay, hadduu beled yaalayna, in risaasta laga buuxiyo oo la sifeeyo. Dhammaan ciidamada waxaa looga baahan yahay in ay xuduudyada ay adkeeyaan, sharaftooda inay ilaaliyaan SSC. Waxaan qiyaasahayaa ra-iisul wasaaraha markii uu imaan hayo in ay isku dayahayaan qoladii Soomaali diidka ahayd in ay samaynhayaan arbush, inay isku dayaan furimaha hore inay soo weeraraan. Way isku dayhayaan mehe, way isku day. Waxaan u baahannahay marka ciidamadii ugu badnaa ee ugu awooda badnaa waa in la dhigo furimaha hore oo heegan buuxa ay galaan habeen iyo maalin aysan seexanin. Intaa waxaan leeyahay jamaahiirta. Sidoo kale meel kasta oo xuduud SSC ay la leedahay maamul kasta noocu noqdaba waa inay ciidamo la geeyo aada u xoog badan. Gabadha yar ee reer SSC ee jirta 10 sano iyo odayga jira 80 sano iyo ninka 20 jirka, 40 jirka, 30 jirka, dhammaantood waa inuu attentionkoodu taagnaadaa oo qof reer SSC aan la garanaynin oo gaari wata oo meel ka soo galay oo kale oo SSC na dhex imaaday waa in la helo mas-uuliyad qaadi karta xilliga ayada. Waa in baadhitaan rasmiga lagu sameeyo dhinacuu ka soo galayba, waa in la baadho, waa in mas-uuliyaddiisa la qaado, la ogaado. Sidaa daraaddeed amnigiinu waa inuu ahaado mid xooggan ood amniga aada xoojisaan, waayo waa markii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid ka mid ah uu soo gaadho dalkan iyo deegaanadan. Sidaa daraaddeed reer SSC sanadyadii ugu dambeeyey dhowr iyo toban sano, 17 sano aan dhahnay, 20 sano in ku dhow, kooxda gooni ugoosadka ee qowlaysatada ee Soomaalidiidka ee afarta odaygii qadhaadhaaga ay u taliyana maskaxda ka jiran ee xitaa loo diiday nin dhallinyaro oo fikirahaya sida Firdhiyo kale in xilka loo dhiibo ee Soomaalidiidka, kooxda qowlaysatada ayaa u dowladaynaysay reer SSC dhowr iyo tobankaa sano. Dhibaato fara badan iyo dadka ay laayaan iyo eynimo iyo saqajaannimo ayay ku hayeen. Gamcihiina ayaa dhunkateen oo kuwaa aad isku dhaafiseen reer SSC ow. Marka waxaan leenahay, maadaama dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd aad xubin ka noqoteen, qowlaysatadiina aad gamcihiina ku suuliseen oad ku baabiiseen, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalkana uu meeshan imaanayo, horta waad guulaysateen. SSC oo guulaysatana waa Soomaali weyn oo guulaysatay. Tiiha iyo taaha koonfurta haysta oo dhan baa meesha ku dhammaanaya. Argagixisadana meelay qabtaan ma arkahayaan. Magacay isku sheegahayeen in ay dowlad yihiin oo caalamka ay ictiraaf ka raadinayaan halkaas ayuu ku baktay, way isku dhammaaday. Sidaa daraaddeed ayagana ayagaaba imaan doono oo isa soo dhiibi doono ama dhexdooda ayay ka talan doontaa reer SSC. Marka waxaan leeyahay idinku maalin horena talaan bixiye oo ahayd war nin reer SSC u dhashay oo calooshii u shaqaysta ah oo haddii la arko maamulka SSC hagardaamayn kuwa ilma adeerayaalooyin, waxaan dhahay hadiina tooganayno shan madax kaga dhufanayno, xabsi forever ha lagu ridaba. Markuu ugu yar yahay 30 sano ha ku jiro, ha gubto, edab dadka ha loo yeelo, maamulku kala dambayn ha yeesho, ha la kala cabsado, saqajaan oo dhan ha cabsado, saqajaan oo dhan ha cabsado. Inta waxgaradkee dalkooda iyo diintooda iyo SSC-nimada jecelna haddee waaba kuwii loo baahnaa, laakiin saqajaan oo dhan ha cabsado. Waa in la dhisaa ciidamo aad u awood badan oo booliis ah iyo kuwo nabad sugid ah oo waxaa weeye wixii la garan waaye habeen madow guriga ooga dhaco, daaqadda kala bax. Hadda waa daaqadda kala baxo oo ku tura shalamba. Ninka lala baxay marka muxuu yahay? Nin la yskaga dhacayo lagu khaldamahayo ma waa nin la ogaaday, lasoo baadhay, xogtiisoo dhan gacanta lagu hayo in uu u shaqeeya maamul kale ama calooshii u shaqaysta uu yahay tuug oo tuug dhale. Sidaa daraaddeed shan haddaan madax lagaga dhufanaynin ninkaas, waxaan u baahannahay in xabsi lagu rido aada u dheer. Guddiga dastuurka SSC waxaan kula dardaarminaa, ilma adeerayaalooyinow, SSC ninkii lid ku ah oo maamulkeeda xagal haratinaya oo dhibaato u geynaya, dastuurka in lagu daro in ninkaas uu noqdo dembiile qaran, loona aqoonsado in uu yahay ninka ugu weyn ee dhibaatada ku wada reer SSC, ayna tahay jawaabtiisu ay tahay in xabsi lagu rido markay ugu yartahay 20 sano.
Haddaan la tooganaynin oo tiirka la geynaynin, lama baahno annagaa ree hebel iyo annagaa ree hebel iyo hebel hebel. Waxa SSC looma baahno. Waxaan u baahannahay in la helo ciidan iyo garaado iyo madax dhammaan dastuur wada go-an oo lagu dhaartay oo la gooyey oo dembi ka soo saarahaya calooshii u shaqayste faragelinkooda reer SSC. Maalinka reer SSC ay helaan oo jaanis ku helaanna oo gacantooda uu soo galo, maamulada deriska uu kasoo fakadana, in ninkaa asagaa xabsi lala tiigsanayo. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Marka hore Soomaalidiidku waxay malaynhayeen inaad 6 bilood kabacdi baadse soo dhiibisaan, 2 sano ayaad afka jartay. Ciidanka SSC iyo ciidanka Soomaalidiidka waxaa aada oga qiimo badan oo ka qurux badan xagga bilicda iyo hubka iyo diriiska iyo naftaba, wejigooda, facekooda, nolosha ka muuqataba, kuwa SSC ayaa ka qiimo badan. 6 bilood bay kusoo xaroonhayaan, ayaga ayaa tuugsanaya oo waxay cunaan loo hadda rafaadsan oo cunaqabatayn meel kasta intaad ka saarteen ganacsigooda kala socon lahay, gaajo ayaga ayaa u baktay, ayagaa isdhiibi doona mar dhow, dowladda Soomaaliya isku dhiibi doona. Saa daraaddeed reer SSC waxaan leh, waad guulaysateen, guusha sidan kusii wada. Guuliyo gobonimo ayaan leh.